Guddiga xaafadda Horseed, dhammaan anuu ku hadlaya magaca xaafadaha oo dhan, sagaalka xaafadood. Maanta caawa waad ogtihiin, roob baa inoo yimi, maasha Allah, nimcadii aynu sugaynay wey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib nimcadaas waxaa jira dad badan oo biyaha roobka Ilaahay inoo keenay ku shubaya wasakh oo ku shubaya waxay doonaanba. Nimcada Ilaahay inoo keenay yaan lagu shubin wasakhda iyo qurunka iyo xaafadaha biyaha iska soo shubaya oo biyaha wax walba ku daraya. Taas waxa weeye biyaha kale oo xaafadaha ciidda iyo dhagaxyada la dhigayo oo biyuhu xirmayaan ha laga daayo. 10 jeer baan inii sheegnay, wacyigelin badan baan inii qabanay. Lama ogola, dowladda hoosena ma ogola. Ciddii ay ku aragto dhagax meel ama biyo ku shubayso ama ay aragto biyo xiraysa, waxa weeye fayadhowr baa jooga, tallaabo sharciyaa laga qaadiya. Waxaan leenahay waan inii sheegnay oo inila hadalnay, haddana waa markii 10aad iyo maaqan markaan inii sheegnay oo wacyigelinta badan aan intaa inii sheegnay. Waxa weeye iska ilaaliya, iska ilaaliya. Fayadhowr baa yimi, fayadhowrkaas wuu shaqaynayaa, maasha Allah. Waxa weeyena meel alla meeshii loo sheegana hore buu ka tegaya. Marka waxaan leenahay dadka ha laga daayo biyaha Ilaahay ina siiyo, nimcada Ilaahay ina siiyeyna wasakhda ha laga daayo, ciidda iyo dhagaxyada lagu shubayana ha laga daayo. Tan kale, islaamaha waxa weeye wada fiiqa oo maxay ahayd ku wada dhabarka iyo gaariyoolada, dowlad hoose way diiday, ciddii ay ku arkaanna way ganaaxayaan. Marka waan inii sheegay, wacyigelin badan baan iniiga sheegay, waxa weeye ha layska daayo. Waa la diiday wixii toga la geen jiray la diid. Waxaa yimid Daryeel Deegaan oo shirkad ah. Daryeel Deegaanna dowladda hoose ayaa ku wareejisay. Hadday ku wareejisana Daryeel Deegaan ayaa la rabaa in lala shaqeeyo. Gabdhihiina dowladda hoose la shaqayn jiray oo dhanna Daryeel Deegaan bay lagu wareejiyey. Marka ciddii dambe oo lagu arko fiiq wada ama fiiq dhabar ku wada ama fiiq gaariyool ku wada, waxa weeye ganaax baa la ganaaxaya. Fayadhowr baa saa u wareegaya. Ha moodinina inuu maqan yahay, magaaladu ku jiraa, xaafaduhu ku jiraa, dariiqyadu marayaa, baabuur buu wataa, wuu taagan yahay. Hadhowna looma sheegin ha dhihinina, haddaba inii sheegnay. Waxa weeye dadka caadaystay biyaha inay dadka ku xidhaan laamiyada biyaha soconayana, waxa weeye dee fayadhowrkaan usoo diran tallaabo sharciya laga qaadiya. Biyaha laamiga maraya oo laamiyada ah oo mashidaadka oo maraya yaan biyaha dadka lagu xidhin. Ilaahay ka baqa, biyaha dadka ha ku xidhine, biyuhu iska socdeen, ama iyagaa guraya ama iyagaa soconaya. Laakiinse ciid iyo dhagax markii la dhigo, dee reerka islaama biyihii waa ku noqonaya. Dad badan ayaa kaarkooyin dhigay, dad badan ayaa dhagaxya dhigay, kadibna dadka xaafadii bay biyihii ku noqdeen. Marka biyaha laga daayo dadka, waxa weeye ciddii dambe oo lagu arkana waa la ganaaxaya. Annaga wacyigelintiinasaan iniin sheegnay, sagaalka xaafadoodna magacoodaan ku hadlayaa. Waxa weeye ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Dadkan wax ma maqlaan, waxna ma maqashaan, laakiinse haddaa maqli weydaan dee sharci baa jiro, sharcigaasaa inii imaanaya. Fayadhowr baa wareegaya, fayadhowrkaasna hadhow nalooma sheeginayo, fariin nalooma dhiginayo. Hadhow haddaba inii sheegay, haddaba waan inii sheegay. Waxau leeyahay biyaha dadka caadaystay oo biyaha xun ku shubaya ha laga daayo. Waad ogtihiin Daryeel Deegaan iyaduna waa shaqayna. Daryeel Deegaanna waxaan leenahay shaqaysta oo xaafadaha gala oo wixii doonaya fuustooyin ha la siiyo. Tan kale, waad ogtihiin fayadhowrku inuu ruuxiisu wareegayo, biyihii fadhiisan jiray oo qarmuunka ahaa inay ku subayaan dawadii oo maxay ahayd qarmuunka ka daynaysay oo bakteeriyada dilaysay. Marka waxaan leenahay isilaaliya, oo waxaanu leenahay dadka fiiqa togaga geynayow, war fiiqi waa la joojiyey, fiiqi waa la joojiyey.